Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalama. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, mahad u celinaynaa marka ugu horeysa caawa sukaanyo keenay. Walaalayaal, aniga waxaa la yidhaha nabadoon Macalin Maxamed Cali Maxamuud, 135-tii odayaasha Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Nabadoon baan ahay, nabadoonna nabad buu ka shaqeeyaa. Ujeeddadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisu suldaan ma ahan, imaam ma ahan, ugaas ma ahane, waa nabadoon. Garaad ma ahan, yaa nabadoon weeye. Caawa walaalihii inaga horreeyey baa barnaamijka aynu isugu nimid oon shirka jiraad ku qabanayna iyagaa dhammaystiray, khayr badan Allah siiyo. Waxaan hadda ugu laabtaa oo meeshaas ka bannaan oo islaado meeshaasay ka bannaanay ma ay jirto. Ayadaas baan un ta'kiidin hayaa. Waxaan leeyahay oon ku baaqayaa oon dhammaantay ku baaqaynaa, annagoo odayaal Soomaaliyeed ah, annagoo odayaal Hawiye ah, annagoo odayaal Habargidir ah, magacaa meesha ku fadhino, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda joogta Muqdisho degan inay nabad hesho, inay ammaano hesho, inay maxaa tidhaahdahay ka baxo walwalka iyo dagaalka iyo culayska ka baxo, gaar ahaan bulshada degan Shirkole degmada Hodon. Inta lasoo maray waxaa idiin sheegay walaalihii iga horreeyey oo nabadoonnada iyo suldaankii iyo imaamkii iyaa sheegay iyo garaadka. Walaalayaal, haddaynu nahay odayaasha meesha fadhiya, nabad baana deeqda, nabad baana odayaal u nahay. Waxaynu u nahay odayaal wanaagga, waxaynu u nahay samaanta, waxaynu u nahay sharafta iyo karaamada iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed ayaan oday u nahay, odayaal u nahay. Uma aynu ihiin dagaal iyo fawdo iyo maxaa tidhahdaahay xabad iyo bulsho la barakiciyo, odayaal uma aynu ihiin. Bulshada degan degmada Hodon iyo guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan Hodon, nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baan u sheegaynaa, isdejiyaynu leenahay. Dowladdu say noo sheegeen, say noo soo sheegeen xalay ra-isul wasaare noo sheegay, waxaa idiin sheegay odayaashii hore, saas nabad bay diyaar u yihiin. Adinkuna sidoo kale nabadda u qaata. Waxaanu leenahay mucaaradka iyo maxaa tidhahdaahay musharaxiinta iyo dowladda dhammaantood waxaa anfaca oo maxaa tidhaahdahay u ah sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliyeed iyo waxaa la doonaya barnaamijka la raadinaya in wada hadal lagu dhamaysto, in bis dushii lagu dhamaysto, inaan fadal lagu dhamayn, inaan fadal lagu dhamayn, faruurya lagu dhamaysto. Intaynu fadal ku dhamayn lahayn, faruuryaynu ku dhamayno. Wixii jira haleeska maxaa tidhaahdahay haleeska daaweeyo, ha laga wada fadhiisto, ha laga wada hadlo. Bulshadan meesha degan oo magacaa sheeganayda Hawiye waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Finish. Intaas baa waxay nooga yihiin maxaa tidhahda siyaasiyiin. Annaguna dhaqankii baan nahay. Dhaqankii Hawiye meesha kuma koobnay, waa dhaqan Habargidir. Dhaqanka Hawiyena waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa nabad ku baaqa,
nabadna ka shaqeeya,
nabadna ka shaqeeya, nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina burbur iyo dagaal iyo barakac maxaa tidhahdaa Muqdisho. Ciddii ka shaqaydana aakhirana maxaa tidhahdaa camalkeedii adduunyadana waa ku khasaari doontaa, ogaada. Waxaan aada iyo aada u dareensannahay in shirar badan u soo socdaan. Waxaan dareensannahay ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto in shir badan, shir weyn oo Hawiye inuu jiro. Shirkaa Hawiye intii ka qayb gasho oo Hawiye oo Soomaaliya haku baaqeen nabad, ha ku baaqeen nabad, ha ku baaqeen nabadaa naasgale. Ayada aynu isugu nimaadno, ayada aynu wada fadhiisanno, aynu salkiisa isugu tagno, aynu intii khaldan wixii khaldan saan wax uu sheegi karno aan ugu sheegno. Talo iyo tusaale wanaagsan baa noogala baahan yahay, annaguna diyaar u nahay. Shiirkole nabad ku seexda, Hodanay nabad ku seexo, Muqdisho nabad ku seexo, Soomaaliya nabad ku seexo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wabillahi towfiiq. Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud.